Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa kulan soo dhaweyna waxaa ugu sameeyey ururo dhalinyaro oo kusoo biiray xisbigaasi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warkan Burco waxaa kasoo diray wariyahayaga Ayaanle Xasan Saleebaan Ayaanle BM.
Xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey saddex urur oo ku Midoobay dalada Daryeel oo kasoo digarogtay xisbiga Wadani. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye. Ugu horeynba munaasabada waxayba furay xubno ku hadlayay afka ururada kusoo biiray xisbiga Kulmiye, waxayna ka warameen sababaha ay ku doorteen xisbiga Kulmiye.
Namuuse waa geesiyo geesibaana dhalay, geyiga waa hogaamin karaa yayo waa ahalyey hanaankiyo wuxuu yaqaan haykal dowladnimo, waxaanu dabaaldegaynana waa dartii.
Annagoo xusbigii taageersan in haddii Xamar looga ololeeyeyba dee nin mujaahidoo dhiiggiisiiba dee u soo qubay, nin aan koob shaha usoo cabin inaanu ka raacno, dee waxaan ku jirinba danta dalkiiyo dantayadaba de.
Dadweynaha kale ee sharafta leh ee fekerka ila qaatay ah in haddii Ilaahay ka dhigaayo xisbiga qura ee aayatiinka iyo dalka lagu aamini karaa uu yahay Kulmiye, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya aanu ku wada jirnay xisbiga Waddani.
Miyirkayga iyo maankayguba buuxo, waxaanu maanta ku soo biirnay xisbiga Kulmiye, annagaan kuna raacin qabiilo iyo qabyaalatoona.
Laakiinse in fartiina ku codayno oo xisbiga Kulmiye iyo waddankiina iyo dalkiina Somaliland aan u hiilino maanta diyaar ma utihiin?
Waxaaban isu haystaa intii hore inaan khuuro ku jiray oo hurdo riyoonayay. Waxaan ogaaday inaan iminka baraarugay oo iftiin ii baxay oo indhihii aan kala qaaday. Markii hore mugdi ayaabaan ku jiray.
Ninkii faqashka habiyehe nagayiga ka raray, diyaaradaha guuxayo taangiyada ka gubay, inuu Muuse Biixi yahay baa la garanayaa. Muuse guulaysa, weliga gadaal ha marin.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xubno ka mida guddoomiyaasha qaradaha Yurub ee xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ururadan halkan kusoo biray xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay soo dhowaada. Xisbigan taladiisa iyo waa la wada leeyahay, sidii horeba loo sheegay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Kulmiye barnaamijkiisu waa cadiyey, waa xisbi lasoo tijaabiyey oo dalka wax u qabtay, oo barnaamijkii siyaasadee uu ku galay ee doorashada 2010-kii intii uu ku qornayd buuggo iyo in ka badanba uu qabto oo ogtay.
Marka hore waxaan runtii si diiran oo qiimo leh oo kalya laaba oo farxad leh aan u soo dhowaynaynaa ururadan dhallinyarada ee dalladda Daryeel iyo Nasteexa Group.
Waxaan idin leeyahay ka laaba iyo niyad furan iyo qalbi saliima ku soo dhowaada.
Maalintaa Faqash la socday ee la shaqaynayey maanta miyay kuu daahayaan bay kula tahay? Kuwii baa Waddani ku jiray. Bilaahi calaykum, miyaynu beensan karaynaa? Beensan mayno, waanu rumaysanaynaa, waana xaqiiq.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxda xisbiga Kulmiye Xamar way ka naxdaa, kuma faraxdo. Madaxda xisbiga Waddanina Xamar way ku faraxdaa.
Xisbigani waa xisbigii nabadda.
Waan ka helay markii layidhi dhalinyaro ciyaartooya ayaa xisbiga Kulmiye ku soo biiraysa. Waxaan ballan idinka qaadaynaa in aanu ciyaaraha hormarinno oo halka ay maanta joogaan heer ka sarraysa aanu gaadhsiinno.
Saaxiibadayda madaxweynayaasha doonaya xusbiyaga Waddan iyo ka tirsan iyo ragga la midka, waxaan leenahay Soomaalidaaba waxay ku maamaadaa dhirtan xabaala quraqurun buu uga dhacaaye, halkaa xabaalaha waxba kuma jiraane. Waxaan leenahay ummadda waxa wax kaga helaysaan in la walaaleeyo ummadda, cawaaqib xumo waxba lagaga heli maayo.
Ugu dambeyntiina Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxauu qalab guddoonsiiyey kooxda Nasteex oo ka mid a dalladii kusoo biiraysay xisbiga Kulmiye. Waayaala Xasan Salebaan ayaa la BM TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.